Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aqoon-yahanadii nooga yimida Muqdisho ee waktigooda qaaligaa wax naga siiyey, annagoo og howlaha u yaallo ee noogu yimida safarkaa noo soo gala dheer. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo dadaalkiina iyo garab istaaggiina. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo golaha wasiirada leh, golaha wasiirada ee sida dadnimada la isu xil saaray ee iyaguna waktiga badan u fadhiya halkan siday wax u kororso lahaayeen, kadibna ay dadkooda iyo deegaankooda ay wax ugu qaba lahaayeen. Runtii aada iyo aadaan ugu faraxsanahay sida muggale ee golaha wasiirada maaragtay ugu fadhiyeen, uguna sal adeegeen, waxna uga kororsadeen aqoon-yahanada, anigoo og intooda badan inay yihiin dad aqoon-yahanaa, dad muddo dheer shaqaynayay. Wixii loo sheego iyo waxay haayeen markay isku daraanna aan hubo inay dadka iyo dalka dadka iyo dalka iyo deegaanada Hirshabeelle inay wax badan kusoo kordhi doonaan, waa hubaa. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsan tihiin dadaalkiina, idinkana waa idinkaga mahad celinayaa. Aniga shalay gilinkii dambe iyo subaxaan intaba waxaan ka shaqaynaynay howlgallo ballaarana ka socdo Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Nimankii cadowga ahay deegaano badan ay gubeen, ceelal tuulooyin badan ay gubeen, ceelalkiiay duugeen, baraagtiyey aaseen, ateenooyinkii lagala xiriirayay jareen. Waa nimad dalkan iyo dadkan cadow ku ah, ummadda deegaankaas ku nooleeday. Xilliga adaga lagu jiro ee abaarta ayay haddana biyo la-aan, iyadoo baad la-aan haayay, ay haddana biyo la-aan ugu dareen. Xaqiiqdii nolol aada u adagaa ka jirto laba degmo, degmada Matabaan iyo degmada Maxaas inta u dhexaysa wixii tuulo ku yiilay isgaarsiintiina waa ka jareen, ceelashina waa ka duugeen. Waxaan ku mashquulsanayn oon guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyayaasha degmooyinka aan kala hadlaynay sidii dadkaas loogu gurmo lahaay oo biyo dhaamin loogu samay lahaay. Waxaana aada u adag isgaarsiintii ay jareen, dadkuna waxaad mooday noloshooda inta badan waxay ku xireeday kaashku dalka waa kasii yaraado waayaa, EVC ay dadku wax ku kala gadanayeen. EVC gina haddii ateenadii la jaray oo network uusan shaqaynaynin, say wax u kala gataan xatee waa adag tahay. Howlgallo ballaarana hadda ka socda, insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti dhow in ma aragtay deegaanadaas dhibku ka dhacay la gaari karaayo oo wax badan laga qaban karaayo, hadday tahay gurmashadii iyo hadday tahay in maaragtay dib loo dayactiro ceelashii iyo baraagihii ay duugeen. Howlgalkuna waa ballaaran yahay, shaqo badanaa ka socota, deegaamo badanaa hadda laga xureeyey, waana lagu socona insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta ka dhiman deegaanadan cadowga uu joogo in howlgal ballaaran looga sifeeyaan rajayna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa golaha wasiirada, idinkoo mahadsan, howl ballaaran ana hor taallo. Waad ogtihiin abaaraha deegaanadayna ka jiro, waad u jeediin cadowga sida dhibaatada leh oo kale go-a aan lahayn oo maalin weliba oo dadkayni iyo deegaankayni dhibaato weyn u gaarsiiyo haayo. Xilliga lagu jiro qoftii ceelka ay ku nooleed ama baraagtay biyo ka cabaysa laga duugay, waa dareemi kartaa dadii dunya baaba'aayo. Howl badanaana hor taallo, in qof weliba ay guntiga isku adkaysaa la rabaa, inaan horuu soconnaa la rabaa, oon isku dhinac wadno horumarkii deegaanka iyo dibu xurayntii intaba inaan isku dhinac wadnaa nagala rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dowladnimadu waa qora isu dhiib, ma joogayno meesha, laakiin waxaa la rabaa ummadda naga dambayso berritu inay yidhaaheen nacam, deegaanadan iyo dadkan mas-uuliyiin wax fahamsana ka soo shaqaysay. Wasiir weliba iyo xafiis kasta ee berri lala wareego inuu noqdo meel laga soo shaqeeyey. Haddaanay taas dhicinna, hadda waxay noqonaysaa meesha kama tagay waxna kama taray noqonaysaa. Inaan meeshana joogno waxna tiri weynana waa laga habboon yihi. Ballantaynu ha ahaato inaan dowladnimada hore u dhaqaajinno oo qof weliba meesha ay ka hayso ama mas-uuliyadda meesha ay ka hayso inay wax ka qabataan lagala rabaa. Hirshabeelle waxay hore ku mari kartaa inaan taladayna midayno, inaan tawfiiq naqanno, inaan noqonno dad isku xidhan, iyo qof weliba goobta ay joogto inay go'aansato inay wax ka beddesho siday ugu timiday, inay wax ka beddesho oo ay hore ugu dhaqaaji laheeday. Qof waliba ha go'aansato. Xafiis kasta haddii hore loo dhaqaajiyo, waxaa la hubaa waxqabadku waa isgaarayaa, waana ballaaranaa, wax muuqdaana markaas ummadda u qabsoomaya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan ogaha dadku waa dad wada aqoon-yahanaa, waa dad maaragtay dalkay dadka usoo shaqeeyey. Insha Allah Ha naga go'naato deegaanadan iyo dadkan xaaladda ay ku sugan yihiin inaan wax ka bedelno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ummaddan inaan ugu shaqayno daacadnimo iyo si dadnimo leh. Go-aankaynu ha ahaado. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celina aqoon-yahanada oo noo yimid, Muqdisho nooga yimiday, waana rajaynayaa ayaguna inay marar badan nagu soo noqon doonaan. Qofta markaad maalin wax la qabato, haddii aad u aragto inay wixii aad la qabato wax ku daratay, adiga naftirkaaga wixii aad la qabatana waxaad leedahay xaqiiqda waa ku habboonayd inaad wax la qabto. Waqti kaloo badan inaad siisana qorshaad ku darsee, barkee qofta garabka haddaad ka qabato hadday istaagayso ee xoog waxaad haysa waa gelina, waa istaajina, laakiin hadday dhul kuu jiidato waa iska dhigay, barkee tabara adiga naftirkaaga ku qabanayso. Waxaan hubaa cid kastee wax nala qabato inay dhihi doonto dadkaan waa dad ay ka go-an tahay inay wax qabtaan, garabna nagu sii doonaan qof waliba waxay awoodo. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa Hirshabeelle hore u socoto, ballantaynuna waxay tahay ku adkaysiga iyo joogitaanka Hirshabeelle. Deegaanada Hirshabeelle ha la joogo. Waa hubaa qof waliba xafiiskeeda hadday joogto waxbaa u qabsoomaayo, laakiin haddii xafiiska laga maqayo wax badan oo qabsoomaayo ma jiraan. Guud ahaan waxaan isku booriyeynaa inaan ummaddii aan mas-uuliyadda u haynay waxay qabta aan la qabno, dhib iyo dheef waxay qabtana aan la qaybsanno, deegaanadan lagu sal adeego, waxna la qabtaan isku maaragtay boorinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bambixii labadii maalmood ahayna sidaas ayuu noogu xiran yahay. Ballantaynu waa shaqo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad aad.